Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masar ayaa maanta warqad digniin iyo cabasho iskugu jirta u qortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas ay uga digaysay dowladda Ethiopia qorshaheeda gebagabada maraya ee korontada ay uga dhalinaysa webiga Niil. Arrintan oo leeyahay waa halis weyn oo gobolka kusoo wajahan. Barnaamijka iskula eegi doona. Dhinaca kale, taliyii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa warqad uu maanta soo saaray wuxuu uga hadlay in uu gebagaba gaaray oo uu soo dhammaaday xiriirka ula lahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay saaxiib dhow ahaayeen. Halkee uu hadda geedigiisa ku wajahan yahay Fahad Yaasiin? Siyaasadda Soomaaliya saameyn intee le uu ku leeyahay? Barnaamijka iskula eegi doonaa. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia hadalka uu ku hadlay isbuucan ayaa caalamka lala yaaban yahay. Wuxuu u hadlaa laleeyahay sida Israa'iil ay siyaasiyiinteedu u hadlaan oo kale: dhulkaagaan kugu haystaa, nabadna ogolow, xoolahaaga aniga nabad ii ogolow inaa aniga go'aan ka gaaro ayay Soomaaliya maraysaa. Soomaalidase maxaa u dan ah, maxaa u qorsho ah, xaggay usii socdaan? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga low. Barnaamijkan qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa. Waa 1da bisha Sebtembar sanadka 2024. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aan idinku bilaabo warqadda ay maanta Masar Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay u qortay ee Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qorayaan. Warqadan waa digniin, warqad caadiya ma ah, waana cabasho Qaramada Midoobay u cabanaysaa, wayna u digaysaa oo waxay u sheegaysaa in dhuuntii ee cunaha u marayay loo istaagay. Hadda intiina aan la socon, webiga Niil Masar wuxuu u yahay macnaha wax aan laga gorgortamin, waana durbadii marka ay bilowday daamkii, markay bilowday Ethiopia, Masaarida waxay heshiis la gashay. Taariikhda waa akhrin kartaa, waqti fog maaha, waa hadda dhow, waa inta xaaladda Masar iyo Soomaaliya isku soo dhawaanshaha dhinaca difaaca aysan bilaabin, heshiis difaac aysan Soomaaliya la siixan MOU-ga ka hor, Somaliland Ethiopia la gashay ka hor, Masaarida waxay heshiis difaaca kula jirtay dowladda Suudaan oo muhiim u ah qorshahan, weliba ugaga muhiimsanayd Soomaaliya. Laakiin maxay hadda niyad jab weyn uga muujisay dhinaca Suudaan? Il awooddii Suudaanaa daciiftay. Heshiis difaac Suudaan hadday marka hore kula jirtay oo webiga iyadana uu soo marayay, haddii meesha ay ka baxday dowladdii xooganeed ee Suudaan, waxay u aragtay Masaarida in qorshaheeda difaaca ay meel kale raadsato. Masar webiga Niil nolosha dadka Masaarida 70% marka laga hadlayo khayraadka biyaha iyo wixii la xiriira raalliaada, webiga Niilu uu maarata ku tiirsan yahay. Marka ma ahan wax ay ka gorgortamaan. Marka Ethiopia waxaa la leeyahay ninkan Abiy Axmed wuxuu iska gaaraa go'aamo maarata waa dictatorkii ugu cimriga yaraa baa leeyahay. Wax yar buu joogaa, wuxuuna u dhaqmaa nin ilaa nolol dictatorship uu kusoo koray, keligiis talinimuu kusoo koray. Marka hore Meles Zenawi la shaqayn jiray, la taliyii sirdoon, la taliyaan orane, taliyihii sirdoonka Ethiopia ahaan jiray ninkan, oo dee hadda arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda Ethiopia oo dhan waxaa looga taliyaa maaragtay dhinaca nabad sugidda. Marka wuxuu ku dhaqmaa baa la yidhi siyaasad indho la'aan ah. War meel kale iska daa, Ethiopia gudaheeda gubanayso, maamul goboleedyada Ethiopia isdagaala, qabiilada Ethiopia dagaala ka socdo, maarata Amxaarada iyo maamulka Abiy Axmed dagaal xun, Faano iyo asaga macnaha dagaal xunaa ka socdo, wuuna ka adkaan la'yahay, way isriixi la'yihiin. Dhinaca kale cuqdad weyna waxaa qabaa Tigreega oo dhowr sano meeshii haystuu ka saaray. Weliba gobolada Tigreega abaare iyo baahi xunaa ka jiraa laleeyahay iyo ammaan darro baahsan. Waxaasna waxaa u kasaa laleeyahay nidaamka Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed intaan la gaarin Soomaali iyo Masaari iyo cadow kale intaan la gaarin, isaga ayaa dadkiisa cadow ku ah laleeyahay. Macnaha Itoobiyaankii faqri, colaad, gaajo, dhibaato, awood umaba lahaanba dagaal hadda inuu galo. Laakiin waxaa la leeyahay qorshahan wuxuu ku fakaraa si un inuu horta kow helo deked iyo bad Ethiopia ay leedahay. Dadka Soomaalida ayagaa hurdamahana, ninkan mar hor wuxuu samaystay ciidamo badeed, Faransiis iyo balaayaa u tababaray ciidamo bad. Markuu tababaranayay Soomaalida markaasaa laga raba ayagana ciidamo difaac inay samaystaan, in laga fakero Soomaalida inay ku midoobaan. War haddii duulaanka Ethiopia lagu midoobi waayo, Masara wax kuu tarayn, Turkiya wax kuu tarayn, Maraykana wax kuu tarayn, dowlad kale wax kuu tarayn. 12,000 ee ATMIS lagu bedelaya AUSSOM la odhanayay, haddii ka waran 12,000 oo Soomaali ah la tababaro, lama laakiin Soomaalida dhibka haysta waxaa qof kasta qabiilkiisa la weyn.
Qof kasta wuxuu asaga reerkiisa la wey, qabiil xun, deegaan xun, xaafad xun, wax aan kuu taraynin. Maanta hadday Ethiopia soo aada, hal maamul gobol Soomaaliya kamid iskama celin karto, laakiin Soomaalida hadday u midowdo uma soo dhowaan karto. Laakiin mushkilad jirtaa waxay tahay Soomaalida waxaa ku dhacay tafaraaruq xun iyo kala daadsano. Marka warqadii aan usoo noqono, warqadan maanta Qaramada Midoobay Masar ay u dirtay waxay ahayd baan lahay dhawaaq ay ku dhawaaqday inay dagaal gelayso. Warbaahinta caalamkan waxay qoraysay isbuucan in Masaarida ciidamadeeda Soomaaliya ay keensatay, heshiiska difaaca ay Soomaaliya la gashayna dhaqangalka waxaa inuu dhaqangalo waxaa ka jecel Soomaalida la yiri Masaarida. Wallaahi warbaahinta iyo haddaad fiirsato social media, Masaarida ayagaa nooga olol badan. Xitaa culimmadoodii waxay u ololeynayaan, waxay dhahayaan Soomaaliya iyo Masar waa walaalo. Maya, walaal walaalo waana islaamkan ku walaalownay, laakiin walaalo siyaasadda hadda wadiin walaalo kuma nihin. Dan ah haddana walaalays, Itoobiyana walaalays, duruufana walaalays. Laakiin Masar meeqa sana Masar lama sheegin dan dad kale u hiilisay, lama sheegin, adduunkana maba ka jirtaba. Laakiin Masaarida hadday wax qabanayaan, Falastiin wax u qaban lahayd oo dariskooda ah, Falastiin u dhow wax u qaban lahayd. Midda kale, dowlad ayadaba maanta la biilo 100% inaga isku halayna maaha. Soomaalida ayagaa la rabaa inay tashtaan. Ma laga faa'iidaysan karaa dowladda Soomaaliya? Cid walbay u kaashanaysa Itoobiyaankan iyo musiibadan kusoo wajahan, ha, cid walbay u kaashanay. Laakiin anu waxaan qabaa aragtida dhahayso Masaarida inaan 100% isku halaynin. War dadka Soomaalida, qurba joog, dal joog, dhulkaas barwaaqada iyo baddaas qof walba Soomaaliya ha ilaashado. Qofka maanta Itoobiyaanka u sacbinaa xitaa berriyuu ogaanaa. Bal qodobkaas aan waxyar noo hakiyo, aan u galno wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia hadalka uu ku hadlay iyo caalamka sida looga hadlay, loo falanqeeyey. Horta ninkan waa nin siyaasadda arrimaha dibadda aan ku cusbayn, dalal badan safiir ka soo noqday, diblomaasiya. Wuxuu iska dhigaya maalinood markuu hadlayay laba luuqad uu ku hadlay, luuqadda Ethiopiankana uu ku hadlay, Englishna uu ku hadlay. Markuu ku hadlayay Englishka luuqad gooniyuu ku hadlay. Wuxuu ku hadlay Soomaalida inay maaragtay siyaasiyiintooda iyo dowladda Soomaaliya inay iyada diiday in wada hadallo la galo, MOU iyo wax walba inay ka wada hadlaan Ethiopia inay diyaar ahayd oo kale. Laakiin waxaa yaab leh, wuxuu ku leeyahay annaga wada hadalladii nabadda waa ogolnahay, laakiin shuruud. Shuruudda maxaa waaye? Inaa bad iyo dekad Ethiopia ay hesho. Waxaa la yidhi luuqaddan waa luuqadda Yuhuudda ay isticmaalaan, Israa'iil, maamulka Israa'iil ay isticmaalaan. Falastiiniyiinta waxay ku qasbayaan inay dhulkooda la maamulo ogolaadaan. Annagaa dowlad idin dhiseeno, annagaa idin maamuleyno, ogolaada haddaad nabad rabtaan. Haddaad diidaan qorshaha heshiiska nabadda annaga aan soo dejinnay, idinkaa diidan nabadda. Wuxuu ku leeyahay Soomaalida nabadda diidan. Maxaa dhacay? Because annaga waa inayna ogolaadaan. Meeshaan marka qof kastoo Soomaaliya arrin weynaa ka muuqato. Haddaad qabyaalista tahay iyo haddaad madaxweynaha qabiil ku taageeraysa, adiga ku taallaa. Anigu waan garanaya dadkeena xanuun ahayo. Qabiil kasta markuu qof kasta nin asaga isku qabiil yihiin markuu madaxweyne yahay, dowladnimadu dahab iyo malab kaaga dhigaa, adigana wuxuu kaa dhigaa inaad tahay maaragtay shisheeye kalkaal iyo ajnabi inaad kulli Soomaalida oo dhan. Adi keligaa maahan, kuwii kaa horreeyey saasay ahayeen, kuwa imaan doonana saasay noqonayaan. Adiga hadda haddii mid kale qabiil kale u noqdo, berri aadna dowladnimadii mucaaradaysaa. Kan kale asna wuxuu difaacaa dowladnimada, adigu wuxuu kaa dhigaa shisheeye kalkaal inaad tahay. Luuqadda maanta adiga aad ku hadlayso kuwii kaa horreeya ku hadli jiray. Laakiin waxaas dhan dan nooguma jirto. Waxaa dan noogu jirto waryaada qabiilada Soomaalida Itoobiyaanka u sacbinaa, maamul goboleedyada Itoobiyaanka u sacbinaa, xildhibaanada Itoobiyaanka u sacbinaa, dadka Soomaaliyeed ee aan ka fekerin masiirka ummadda iyo midnimada, waxoo dhan indho la'aanaa socotaan. Laamina ma goyn kartid haddaadan taxadarin. Khatarta aan ku jirno qof kastoo Soomaalida kusoo wajahanta. Dariiqa Falastiiniyiinta ay ku socdeen 1900 maaragtay 48-dii ayaa hadda ku soconnaa. Adiga haddayse haddaadan xanuunka dareemin, ilmahaagaa berri oyn doona la burbursan doonaa, ilmahaagaa berri dhagax tuuri doono haddaadan maanta ka fikirin. Haddaad maanta fiiriso ninka Villa Soomaaliya joogo iyo ninka ka soo horjeeday iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel idinka xoog badan, iyagaa dowlad haysto, iyagaa saasa, qabiil hebelna uu iska aamino isaga dowlad haysto, dadka kale dhan ay dulli yihiin, uusan dadka kale la tashanin, maamul goboleedyada lala tashanin, dadka la isku keenin, midnimada laga shaqaynin, weligeen dulliyaan ku jireynaa. War xilli aan awoodo kale iyo dowlado kale 100% isku hadlayn lama joogto.
Dadka Soomaalida 70% waxaa la sheegaa dhalinyaro inay yihiin. Haddii awoodda Soomaalida la isku keeno, wallaahi qof kastoo Soomaaliya qurbaha jooga, dal ha jooga, hadduu askarinimo qorto, uu tababar qaato, uu dhaho war aniga baddaydii dhulkaygaan difaacayaa, awood haddaad leedahay oo dadkaaga tirada ciidamada aan haysano waa meeqa, iskuma nidaamsano. Kuwa aan haysano xitaa maamul goboleedyo iyo qabaa'ilaa la kala tegi kara berri. Sida aan u yaalno waa si dayacan. Luqadda wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia uu ku hadlay waa luqad akhlaaq xun oo aad u liidato. Wuxuu ku leeyahay iyagaa diidan baddaadu kugula gorgortamayaan heshiiska siduu asaga rabay inaa u aqbashid waay. Dowladdii dowladnimo Soomaaliya ugu dhaweydna Turkiga ah waxay raalli ka noqotay in baddeena nalagula gorgortamo, ee raalli ka noqotay because annagaa raalli ka noqonay. Haddaadan ogeyn, haddii kale adaa raalli ka noqday. 30 sano meesha aad joogtay, markaad joogtay qabiil aad isku dilaysay, qof kale oo Soomaaliya dhiiggiisa aad daadanaysay, adaa raalli waxaa ka noqotay in Ethiopian intuu yimaado baddaada iyo dhulkaada uu kugula gorgortamo. Qof kastoo Soomaali ah dhibaatada maanta Soomaalida haysata qayb uu ka yahay, si toos iyo si aan toos ahayn. WhatsApp yaa samaysateen, qabaa'ilaa samaysateen, guruubyaa ku jirtiin, maanta dhan qabiil hebel wasiiraa nala siiyey, wasiiraa naloo diiday, afar xildhibaanaa leena. Xildhibaano Soomaaliyeeda intay soo istaageen waxay dhaheen Ethiopian garab siinaynaa. Imagine xildhibaano Soomaaliyeed, because waddanka kama jirto treason wax la dhaho. Qofka xadgudub wadaniyad hadduu dalka khiyaano, qofka maxaa qabana? Xasaanad in laga qaado, maxkamad loogu yeero, ugu yaraan brotokoolka baarlamaanka inuu u yeeray ahayd xildhibaanadaas. Qof u yeeraa malaha. Qaaraa difaaca waxay leeyihiin xildhibaanada hadalkoodii qalad, yaa loo fasirin, yaa macnaha la tirin. Dad Soomaaliyeed tabeelooyin soo qaataa mudaaharaaday, Ethiopian garab siinaynaa because ammaankeenay sugtay. Ceeb ayaga keligood maahan, oo gobol kasta, meel kasta Soomaalida kulligeen isku wada midaana. Ayadoo dhibaatada Ethiopia ayna haysato nagu soo food leedahay, ayaa haddana deegaanadii dalka qabiilo dagaal qabiilo ka socdaan. Dowladda waxaa la rabay markaa camal iyada laftigeeda inay hadasho, ay dhahdo war dagaaladan joojiya, war cadow waan hayst, guddiyo loo magacaabo dalki. War ummaddan waxaad moodaa maamul iyo madaxweyne iyo siyaasi iyo shacab kulli in la sixreeya. Qof kasta qabiilkiisa u horeeya, qof kasta qabyaalada ka buux. Wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Weligiin haddaa saan lasii ahaado Soomaali misbedelayso, cadow kastana wuu kaa faa'iidaysanaa. Qodobkaas meeshaan uga gudbayaa, qodobka u dambeeyaan u galaynaa. Fahad Yaasiin warqaduu soo saaray, uu leeyahay saaxiibkay Farmaajo ani waa kala dhammaanay. Wuxuu yidhi saaxiibkii siyaasadeed muddo aan saaxiib ahayn waqti badan, waxaan go'aansaday buu yidhi warqadaas sida ku qoran in aan maaragtay kala dhammaano siyaasad ahaan. Wuxuu u mahadceliyey xiriirkii waddada dheer uu la lahaa, waqtiga dheer baan ujeedaa uu la lahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma sheegin marka cidda uu maaragtay u ololeynayo, cidda doorashada soo socota uu siyaasadiisa kula darsan doono, cidda uu garab siin doono. Laakiin Fahad Yaasiin waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliya siyaasadda marka laga hadlaa saameynta leh. Taliyihii nabad sugiddu soo noqday, xilal kala duwanoo dalka soo noqday, inkastoo xildhibaannimadiisii loo qoonsaday maaragtay u suurtageli weysay. Marka dadka maanta waxay isweydiinayaan Fahad intuu buraashadiisa u wataa intuu ku xir, asagana wuu sheegay, wuxuu yidhi saaxiibadayaan la tashan doonaa, asxaabtii dhadhow, maaragtay geedigiisa meeshuu hadda kadib u raran doono ayaa la sugayaa. Marka lama garan karo ma Sheekh Shariif uu wax ku darsan doonaa, ma siyaasi cusub uu soo maaragtay soo sharxan doonaa, ma asagaa laftirkiisa iskeeni doona, lama garan karo. Laakiin miisaan siyaasadeed ma leeyahay? Ha, marka laga hadlayo caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta, waa nin galgal siyaasadeed iyo saameyn ku leh, waa nin saxaafadda Carabta kasoo shaqeeya, Aljazeera xil weyn kasoo qabtay, waa nin Soomaalida dhexdeeda aada looga yaqaano. Laakiin meesha uu aadi doona ayay su-aasha. Laakiin mid baa idiin sheegaa Soomaaliya, Fahad ha Sheekh Shariif ha taageero, Xasan Sheekh Aduurba ha taageero, hadduu nin kale heshiis hala galo, siyaasi cusub ha keensado, Deni saaxiib hala noqdo, cid kale ha keensado, laakiin waxaa idiin sheegaa Soomaalida siyaasadeeda afar qof unbay ku warwareeganayaan: Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, khalaas saas runaboutkaas. Qof la yaqaano siyaasadiisa lasoo ogaaday, lasoo tijaabiyey, Qaladaadkiisii aan wax laga baran, asiga laftigiisa aan wax ka baranin, dadka ay ku baraarugin. Doorasho markay imaado, Soomaalida laba miisaana la saaraa: yaa dowlad lacag leh saaxiib ah oo ku xiran oo xildhibaanada gadan karo. Waana sababta waddanka uusan treason u lahayn. Qofka hadduu ku xadgudbo qarannimadii, danta dalka. Maanta waxaan arkaya dowladda Sacuudiga oo dil ku xukuntay qaar muwaadiniinteeda ka mid a oo lagu helay khiyaano qaran. Warbaahinta qoraysa, khiyaano qaranaa lagu helay. Adduunka o dhanna way dhacdaa. Maraykan, Ingiriis, ama xabsi daa'inaa lagu gelinaa, ciqaab xunaa la kulmaysaa haddii khiyaano qaran lagugu helo. Annaga khiyaano qaran ma leenahay? Sirta qaranka qofka hadduu fashiliyo, dalkiisa uu khiyaano, maxaa qabanaa? Sharcigee qabanayo? Ma la xiri karaa mise qabiilkii o dhan aa u istaagaa? War dadka qofki dilo, qofkii qof dilo, maxkamadaa lasoo istaajiyaa, waa la xukumaa. Soomaaliya ayaantan dilaa lagu xukumaa. Qofka musuq maasuq lagu qabta maxkamadaa la keenaa dadka hoose. Laakiin dadka madaxda ee dalka dhan khiyaana, ama badaha gadana, ama hawada gadana, ama dhul Soomaali gadana, maxaa qabanaa? Sharcigee qabanaa? Yaa awood u leh? Haddaan rabno inaan Etoobiya ka badbaadno, haddaan rabno inaan cadow kale ka badbaadno, haddaan rabno inaan sii jirno sida aan nahay, xal ma ahan. Dadka caadiga ahna waa inay maskax caafimaad qabto oo qabyaalad ku jirin. Oo firi, qof Soomaali ah ayaa wuxuu ku farxaa inuu dilo qabiil kaloo Soomaali ah. Waa ka adkaanay, waa bursanay, waa eryanay, qabaa'ilo isu soo babadhiga arkay meydad wiil Soomaali ah. Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaa dishay qof Soomaaliyeed. Taas waxaa kasii daran, waxaa dishay qof muslima oo ashahaadana oo kule laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Cadowgaada albaabka agtiisa taagana iskama celin kartid. Yaa tahay adi? Marka barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media intaasaan kusoo gabagabeynana. Intaanu kulmayno mar kale, waa Mustafa Cali oo idinleh dalka iyo dadka Allah inoo dejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.